Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Asxaabteeda, soo dhawaada channelka daawanaysa Waarimi Soomaali. Haddana cusubtan, please qalbi subscribe ka nooga saar. Hadda hor noo joogtana, mahadsantihiin. Marka kugu horeysa uya channelkan kusoo gaar, please qalbi subscribe ka nooga saar, like-ga insha Allah, commentiga ra'yigaaga kasoo dhiibo, share-tan insha Allah waa xaggaaga hadduu Ilaahay raalli ka noqdo. Adiga waxaas waxweyn kuma darto, laakiin ana waxweyn ay ii tartaa, weyn farxad gelinaysaa insha Allah. Asxaabteyda, ma aqaani, viewskayga aad iyo aad u xun yahay. Waa ogtanin maalin video waa idiin soo geliyaa anigoo hooyo ah oo laba caruur haysto. Saas haytaan haddana waxaas dhahaa idinkama caajiso, markastaa idiin soo geliyaa. Waa aragteen oo chance helo. Haddana saas haytaan horta ma i fiirsataan idinma dhahayo, waa i fiirsataan qaarkood, maasha Allah, kheyr Allah idin siiyo. Waan arkaa commentigiina quruxda badan. Waxaa maanta meesha isoo fadhiisa waa commentigiina quruxda badan oo i dhiirigeliyo mar walba insha Allah hadduu Ilahay raalli ka noqdo. Soo horta kow, maanta waxaan jeclaystay inaan idiin soo geliyo ciid, maadaama ay soo dhowdahay ciidana ay kaaga dhimantaha waqti yar oo yar yar yar. Insha Allah maanta waxaa idiin soo gelin doonaa makeup oo simple ah, sada ciid qofba aad u baryo facaaga aad dhahayn "Abaay, kaali ii mari." Mana u baahnin makeup full ah, uma baahnin, ma fahan? Waxyaabo wax yar oo simple ah hadaa haysatid insha Allah intaasaa ku anfici doono. Intaa u baahan tahan haddaa insha Allah intaa kaa tusi doona. Sida aniga hore waa hore ma kasi jirin makeupka, laakiin hadda bartay, alxamdulilah. Perfect ahay kuma dhahay, laakiin alxamdulilah naag ficiyga intaan kaga maarmo waa aqaanaa. So marka hadda inta yar aa u baahan tahan ku tusinaya hadduu Ilahay raali ka noqdo. Gabdhahey quruxda badnaa oo TikTok markasta iga soo weydiinay, iga raali noqda idin le waa soo daahay. So marka maanta idiin soo geli doonaa insha Allah hadduu Ilahay raali ka noqdo. Inta aniga an haysta hadda ku tusinaya, intaan haddaa adiga inta aniga haysta adiga haddaa haysatid intaasaa kugu filan, ka badan uma baahnid. So marka haddaa ku tusinaya intaa u baahan tahay. Kan waxaa waaye Primarketka kasoo gatay yaa hadda ka hore Primarket kasoo gatay. Markaa makeupka dhameyso wejiga ku buufinaysaa. Kana eyeshadow waaye, kana concealerka aan suniyaha ku hagaajisan lahaa waaye, iyadoo oo kala nooca ii taalo. Tanna adiga waa kana kan waaye. Hadaarta oo foundation uu kaa madow yahay ama hadduu kaa cad yahay, kuwan camal aa lagu darsadaa, ma fahanteen? Soo kuu mixing gareeyo. Kana Augenbrauen waaye, ee suniyaha gelkeeda waaye, ma fahanteen? Hadaarta qalina isticmaali kartaa, hadaad tana hadaartan kana isticmaali kartaa. Soo marka kana waa kana. Kan ani badi ma isticmaali, laakiin markay qoraxda zaid ka jirtaa isticmaalaa. Gaduud gaduud yar soo ii yeela ma bismillah, hal gacan le waa hadhow waa idin tusi doona insha Allah. Wax wasaq saaran fiiriya, buslel maruya. Iyo waxaa isticmaalaya laba suuf iyo intaa makeup ma isticmaali doonaa. Kan MAC waaye, waa ujeediin. Kan waxaa waaye Huda waaye, Huda Beauty. Kana waxaan ku dhahay Nairobi aan kasoo xaday, gabdhaheen aan kasoo xaday. Iyo badi waxaan isticmaalaa kan markaa rabin inaa makeupka isticmaalo kale, kanaa isticmaalaa. Saliidana hoos ka marsadaa, saliidana hoos ka marsadaa, kadibna kanaa marsadaa, ma fahant? Birbirqaan waxaa ku dhahay inaba caadama body and face labada waa loogu talagalay. Saa ujeediin, face body labada waa isticmaali kartaa. Makeup dhan uma baahnid, suniyahaaga hagaajisanaysaa, roseeta mal dheeraa marsanaysaa, kanaa marsanaysaa, wejigaaga macjug waaye. Kana Sacdiyaan kasoo qaatay. Waxay dhan markaan Nairobi tag waa la dhac, ma fahanti? Hada daraad makeup markaan Sacdiyey xaafadeeda arooska u tagay kana kasoo qaatay, ma fahanteen? Soo marka kuwaana hooyaday iisoo dhibta, hadda kore waaba ogeedeenbo. Iyo intaan burusha isticmaali ka badan ma isticmaali doono insha Allah. Isla socod wanaagsan aa idin leeyahay. Mida kalena waxaa idiin sheegi rabay, haddaa makeupka laga soo gudbo, daawadeedu way soo baxday insha Allah, wadada kusoo jirtaa. Anaa ujeedin markaa randa dhale wejiga haara inuu iga galaya umuda, waxyaabahaas madowga dhan waa haaro, ma fahanteen? So marka insha Allah anigana waa ku jiraa daawada. Weli waxaa u baahanahay kan bodyga, waayo markaan dhalay halkaas dhan madow baa iga galay oo qofka salaada markuu dukana aragtin xusulada iyo jilba xitaa way madoowaadaan. So marka taas dhib mala, qurux waayo salaada xaggeeda haduu jilbaha iyo xusulada kaaga madoowaadaan. Laakiin uurka markaa gabadheeda dhalay, qof walba uur lehna wax wuu siiqana, halka madow zaid ah ka koro, hadduu qubaysta xitaa isrugo, dhagax iskurugo, ciid iskurugo, kama degayso. So marka waxyaaba whitening ahaan soo wadaa insha Allah. Sawirka intaa idiin soo saari doonaa insha Allah. Adi laba week dambe imaan doonaan alaabta hadduu Ilaahay raali ka noqdo. Face cream iyo body cream insha Allah hadduu Ilaahay raali ka noqdo. Wejigayga hadda before inuu saya ujeedin moo cijo cijada ujeedin, waa hor markaan yaraa dagaaliya ahaan jiray. So marka cijooyinka dhan meeshay ka yimaadeen hadda un baan degay. So marka alaabta markay imaadaan insha Allah waan la wadaagi doonaa hadduu Ilaahay raali ka noqdo. Before waxaan kula hordhaca idin tusin doonaa dadka daawadeeda isticmaalay insha Allah. Anigana waxaan ku dhahay cijooyinkan iyo waxaa ku dhahay haaraan isoo galooyo inaan iska difaaca rajeynaya insha Allah. Ebel ma xiiseyn jiran wax wejiga lama marinaayo ama la isnuunuuro, nuur iska dhanaa ka cariiri jiray. Markaa Nairobi tagay gabdhaheena ila yaabo bii kalena inta la iigu qabeeyey, cararkaan cararay, cerki oohinaan isku dhulka iskugu jar. Cideeda waa bileeyahay, waxaa la yidhaha qof Yurub ka imaado saan u falxun weligiin adoo kale kuma arkin. Yaa Waxaa maqli jiray qof ahlo qofkaas dibadoo ka imaado quruxdiisa ma aragteen. Ana markaa Afrika tagay anaa leela yaabo, bismillah, ligu dhamaa Yurub maa ka imaaday, waa Jarmasaan ku joogta. Hooyadii way ila yaabta, bismillaahi raxmaan, duruufta ku haysato inaa aakhira ka imaadaa lagu moodaayay tiri. Hooyo waxaa ku dhahay saan anaa ugu qurux badan ku dhahay, iga dhaaf jafitaanka. So marka gabdha inaa qurux iga dhigan Nairobi waa aragtay markaan tagay saa isku bedelay yaa ilan waa lii naashnaashayey, alaabaa ii timid. So marka raali ahaada, waa lii naashnaashayey. So marka hadda makeupkana oo gudagalayna hadduu Ilaahay raali ka noqdo, isla socod wanaagsan aa idin leeyahay insha Allah. Ko kanaan gashanayaa.
Rafaad badan aan ka maraa, laakiin waa gashanaya insha Allah.
Waa soo gashta tan, tanaad soo gashanaya. Ujeedin waan soo gashtay. Markaa gashta waxaan ku nacay indhaha ay cuncun ilaa amarkiis. Soo marka ujeediin soo isticmaalaya jeelka marabi sunyo ka jiraya. Soo marka qalinkaas u baahan tahay, saana soo dhehaysaa, mujeedaa meesha sunyaha u badan yahay.
Kadibna intaa kusoo qabanaysaa, waa isku geynaysaa, mafaad hadhow concealerka ku jiraysa inaa kalushid ma u baahnid. Kadibna concealer.
Okay, labada suna ujeedin aad u waaweyn yahay. Intuu iga yaraan lahaa inuu saa igu weynaadaa rabaa. Kadibna waxaan ku jarayaa kaasaan ku jarayaa. Qiyaastaada adaa ka siisid, ma fahanti? Ujeedin hadaarta saan waa kasii yaray
kartaa, laakiin aniga saanaan jecla, been madii sheegay, maadaama sunihii indhahayga aad u badan yihiin. Hadda kana isticmaali doonaa.
Asoo waxaa isticmaalayaa MAC.
Laakiin waa iga madoob yahay. Kan aan ku yar cadaysan doonaa. Kan aan ku cadaysan doonaa.
Ujeeda waa soo balaan gareeya. Ani been ma idiin sheegaayo, concealer iyo sandheere iyo weji yariis iyo waxaa may jecli, been ma idiin sheegaayo. Soo marka si fiican oo soo balaan gareeya. Ujeedin wax concealer ma isticmaalayo, sankana ma yareynayo, wejiga ma dhuubinayo, indhahana ma weyneynayo, sideyda ku diisanayo, ma fahantiin? Bas foundationka la si fiican u isticmaal, ma fahanti? Hadda waxaa isticmaalayaa hadda colorka raba la isticmaala, laakiin color dilana isticmaalaya, color oo ada colorkaa doontaa isticmaali kartaa, laakiin hadda laba color isku darsanaya oo dilan, ma fahanteen? So waxaa isku darsanaya kan iyo kan, kan iyo kan, kan iyo kan aa isku darsanaya, iskana hargufiya. Asoo inta wax birqayaan dhexgelin doonaa, ma marinayo meesha.
Hadaarta indhaha inteeda waxaa marsan kartaa, hadaarta kusoo saaraa marsan kartaa, hadaartana wax iska dansanaa marsan kartaa. So marka aniga pinkigan oo bilaa beriqa marsanaya. So marka inta hadda waa foundationkaas si fiican ugu garaaci doonaa. So marka haddaa ujeedin indhaha hoostiisa, markaa geedka mariyay, kadibna waxaa mariyay concealer yar. So marka si yara usoo yara ifaan, ma fahanteen? Burush kala isticmaalaya. Dadka waxay marsadaan wax cad, laakiin ani keyga brown waa ujeediin. Intan ku jarayaa. Also kana
Waxaa u isticmaalaa highlighter ahaan.
Wax kale muu baahneyd, waa dhamaysata makeupkaaga. Glasseskana marsanayaa. Haddaa rabto rosetta marsanaysa sida adiga jeceshahay. Okay, maagana proina weli ma marsan. Uhuhuhuhu, shukulaato ma waxaasaan u fiirinoosid. Rosetada zaidka ma jeclani, laakiin haddaa arki leedahay Ramza. Ramza. So marka glasseskaasa ka daba geenaya. Ceeb wiilaa taadi. Waxaa laguguma talgalin barfuunadii, waxaasaa lagugu talgalay. Finger weg. Makeupkaaga hadda inaa natural tahay iyo inaa makeup kuu marsan yahay xataa lagalama dareemi karo. Okay, so taraxta waa kaas. Makeupka weli waa boobsiinayay. Makeup natural ah adan qof u baahnayn. Marmarka qaar makeupka hit oo ii noqdaa, marmarka qaarna yeah, because waxaa iigu dambeysay makeup inaan marsado 2 bil ka hor miya. So marka maadaama ay ciid tahay hadda ay gabdhahana aad ay ugu baahan yihiin ee qaarkoodna ay ka seenin. So marka waxaan yara fudud oo wejigaagan macjuub ku dhahayo aan ku anfacayo. Haddaada ka seen, haddaa kasta haysatidna dee saaluun iska tag. Haddaada haysanna intaa gurigaaga kuu taala macbileyso, insha Allah. Waxaa idin leeyahay, insha Allah, videoga xaqiisa hadduu Ilaahay raali ka noqdo. Meel baad adduunka joogto, waxaa idin leeyahay caafimaadka wara, caafimaadku jooga, sida ayna gel dhamaatiin. Bye bye, saxaabteedaan jeclahay.